Shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa ay maanta wasiiradu cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka qabyo qoraalka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerkaasi oo lagu mideeyey xeerka doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu horreyntii, Madaxweyne Muuse ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisa oo uu sheegay inay dadaal badan ka muujiyeen sidii loo ansixin lahaa xeerkan iyo sida aqoonta leh ee ay golaha wasiirada ugu sharaxeen xeerkan. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu. Xeerkan aynu ka doodaynay iyo hawl wacan bay ka soo qabteen, weliba muddo gaaban waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hawshii wacnayd ee deg deg ahayd ay ku soo qabteen waa ugu mahadnaqaynaa. Sida cilmiyada aynu ugu sharaxaan waa uga mahadnaqaynaa.
Dhankan kale, madaxweynaha ayaa ka warbixiyey jaranjaradii uu soo maray xeerka iyo dadaalkii loo soo maray sidii loo ansixin lahaa xeerkan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xeerkan oo ah qabyo qoraalka xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo lamid laysu geeyey, iyagoon asalkooda waxa laga bedelin laysu geeyey, ayaa waxaa soo curiyey marka hore Commissionka Doorashooyinka Qaranka oo isu geeyey. Waxaa loo bandhigay axsaabta qaranka oo ka soo bixiyey fikradahoodii iyo taladoodii. Waxaa loo bandhigay civil society-ga ama bulshada rayidka ah oo iyaguna ra'yigoodii ka soo gudbiyey, akaademiyada, dad badan oo aqoon-yahana. Markii ra'yadii ay u bandhigeen, waxaa markii dambe gaar isugu ugu baxay oo la faguray sharciyan iyo qabiyatirkiisa garyaqaanka guud, ku-xigeenkiisa iyo looyarka garyaqaanada commissionka.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay saamiga ay haweenku ku yeelan karaan kuraasta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, isagoo sheegay madaxweynuhu inay fulinayaan ballanqaadkii ahaa in kor loo qaado saamiga haweenku ay ku yeelan karaan xukuumadda iyo in beelaha Gabooye ay saddexda xisbi qaran mid waliba uu qoondeeyo hal kursi. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go-aankii noqday ra'yigaa soo jeedinaya oo loo batay oo soo hormarinaya in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Waxaa ku xigay inu soo qaadnay qodobka adkaa beelaha Gabooye oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, iyagoo tiradoodu ay soo saari karaysa in xildhibaan. Sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro, uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18-kii haweenka ee aynu hore u qoondeyna bay raacsan tahay.
Gabagabadii, waxa ay wasiiradu cod gacantaag ah ku ansixiyeen qodobadii uu madaxweynuhu soo jeeday, iyadoo ay dhammaan xubnaha wasiiradu ku ansixiyeen cod gacantaaga. Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.